10-ka urur siyaasadeed ee u soo baxay tartankii doorashada xisbiyada qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, u weeliyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa kulan ujeedadiisu ahayd xog waran iyo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrinta Laascaanood, la yeeshay 10-ka urur siyaasadeed ee usoo baxay tartanka xisbiyada qaranka Somaliland. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa warbixin dheer ka bixiyey marxaladii kala duwanaa ee soo martay xaaladda Laascaanood. Dhinaca kale, 10-ka urur siyaasadeed oo kala ah urur siyaasadeedka Horseed, urur siyaasadeedka Kaah, urur siyaasadeedka Ogaal, urur siyaasadeedka Rajo, urur siyaasadeedka Talawadaag, urur siyaasadeedka Mideeye, urur siyaasadeedka Waaberi, urur siyaasadeedka Barwaaqo, urur siyaasadeedka Hilaac iyo urur siyaasadeedka Shacabka, ayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey sida degdeg ah ee uga aqbalay codsigoodii ahaa inay la kulmaan wadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xaluhelidda arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa kaloo ay Xuseen in difaaca dalka ku berbertaagan yihiin dowladda, islamarkaasna tallaabo kasta oo xal nabadeed loogu raadinayo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Laascaanood oo ay kala qayb qaadanayaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uga mahad celiyey madaxda urur siyaasadeedyada dalka dareenkooda muwaadinimo ee ay u muujiyeen dalkooda iyo dadkooga, islamarkaasna waxa uu soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, talooyinka lagu xoojinayo arrimaha xaluhelidda Laascaanood. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quulle, Telefishinka Qaranka Somaliland.